Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada aa ku daawan doontaan haddii Eeba qadarana waxaa qayb ka noqon doona ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlgallo ka dhan ah maleeshiyaad isbaara dhigtay ka sameeyey gobolka Hiiraan iyo sidoo kale qaybo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe. Baarlamaanka Soomaaliya golihiisa shacabka oo ansixiyey sharciga amniga saybarka Soomaaliya, iyada oo sidoo kale muran xoogan uu ka taagan yahay arrimaha la xiriira dastuurka. Somalilandna waxay beenisay in ciidamo ay ku sugan yihiin deegaanadeeda, kuwaasi oo ka yimid Falastiin si ay uga garab shaqeeyaan ciidamada Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barrena waxa uu si rasmi ah u dhagax dhigay dhismaha cusub ee yeelanaysa Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid a dowladda Maraykanka maraakiibteedii ugu horeysay ee dagaalka ayaa gaaray qaybo ka mid a gobolka Bariga Dhexe. Intaasi waxay ahayn akhbaaraadkii ugu door karoonaa warka 24-ka saac ee Risaala TV. Haatanna kusoo dhawaada isagiyo faahfaahsan. Aan ku bilownay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta 27aad, ayaa howlgallo ka dhan ah maleeshiyaad isbaara dhigtay waxa ay ka fuliyeen qaybo ka mid a gobolka Hiiraan. Howlgalkan ayaa waxa uu ujeedkiisa u ahaa sidii loo qaadi lahaa isbaarooyin la sheegay inay dhibaatooyin xoogan ku qabaan dadka shacabka ee ku safra waddada dheer ee xiriirisa koonfurta iyo sidoo kale bartamaha Soomaaliya. Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada ay wadeen howlgallo ballaaran, gaar ahaan baabuurta xamuulka dhibaatooyin ay muddooyinkii ugu dambeeyey aaggaasi ay kasoo sheeganayeen. Waxaana howlgalladan iyo sidoo kale qorshayaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay kusoo aadayaan iyada oo gaadiidka ku safra aaggaasi ay sheegeen in dhowr jeer oo kala duwan ay la kulmeen dhac iyo sidoo kale dhibaatooyin ay u geysteen kooxa maleeshiyaad ah oo isbaarooyin dhigtay qaybo ka mid a gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe. Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey magaalooyin ka mid a waxaa dib ula wareegay Al-Shabaab. Ciidamada deegaanka ayaana bilaabay qaarkood kuwa maleeshiyaada inay isbaarooyin dhigtaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe qaybo ka mid a. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si rasmiya waxa uu u dhagax dhigay dhismaha cusub ee wasaaradda maaliyadda ay ku yeelanayso magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha oo ka hadlay goobta dhagax dhigga ayaa waxa uu sheegay in muhiimad gaar ay leedahay dhismaha wasaaradda maaliyadda Soomaaliya.
Rajeynaynaa dhismahani wuxuu noqon doonaa dhismo looga baxo duruufaha hadda jira ee aad ku shaqaysaan, aada uga baxdaan ayaan rajeynaynaa insha Allah. Marka waan idinku hambalyeynayaa wasiir shaqadaasi wanaagsan. Dhismaha waan soo arkay, waxaa yani waa laysoo tusay, maxaan ku dhahaa, naqshadda iyo sida uu ekaanayo iyo inta dabaqa uu ka koobnaanayo iyo xafiisyadu sida ay u ekaanayaan iyo dhulka kale xafiiska ama dhismaha iyo sida, maxaan ku dhahaa, environmentiga iyo green u yahay, sida loogu dadaalay, solarka uu ku shaqayn doono ay oli doonaan dadka, maxaan ku dhahaa, hadda siday dhibkay ku qabaan oo masalan, maxaan ku dhahaa, musqulaha iyo meelaha maaragtay masaajidda iyo in dumarka iyo ragga loo kala sooci doono oo ay meelo ay, maxaan ku dhahaa, dadku kala nifsaan ay heli doonaan haddii Ilaa yidhaahdo.
Somaliland ayaa waxa ay si rasmiya u beenisay in ciidamo ka socda Falastiin, gaar ahaan ciidamo calooshoodu shaqaystayaal oo ka barbar shaqaynayay Israa'il, la keenay gobolka Awdal, sidoo warkan uu ku waramayo wariyaheena Cali Ibraahim Cabdulaahi Suxayfa.
Xukuumadda Somaliland ayaa si cada waxay u beenisay war ay baahisay warbaahinta Alcarabiya, kaas oo lagu sheegay in ciidamo aan ka tirsanayn kuwa Somaliland ay ku sugan yihiin magaalada Saylac ee gobolka Awdal. War-saxaafad ee soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa lagu sheegay inaysan jirin wax ciidan shisheeye oo ku sugan gobolka Awdal, islamarkaana ciidanka keliya halkaasi ku sugan ay yihiin ciidamada Somaliland. Ma jiraan wax ciidan shisheeye oo ku sugan gobolka Awdal, mana jiraan wax ciidan ah oo halkaasi jooga marka laga reebo ciidamada Somaliland, ayaa lagu yiri bayaanka. Tan iyo markii Somaliland ay aqoonsi ay ka heshay Israa'iil, waxay soo tariyey caqabado iyo culeysyo kala duwan oo dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga ay saameynta ku yeeshay Somaliland. Sidoo kale Somaliland ayaa waxay wajahaysaa cadaadisyo diblomaasiyadeed oo kaga imaanaya dalal iyo hay'ado caalami ah, kuwaas oo qaarkood walaac ka muujiyey isbeddelka ku yimid xiriirka gobolka iyo doorka cusub ee Somaliland.
Waxaan isla soo gaarnay qeybaha dambe ee warka 24-ka saac ee Risaala TV. Markana haddaan eego, xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta si rasmiya waxa ay u meel mariyeen sharciga amniga saybarka Soomaaliya, iyadoo sidoo kale akhrinta labaad la marsiiyey Hindis sharciyeed kale oo muhiima oo ay soo gudbisay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Soomaaliya. Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta kala fadhiga toddobaad kulankiisa 32aad ku yeeshay xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa, waxaana shir guddoomiyey gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, uu wehelinayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha, Cabdulaahi Cumar Abshirow. Kooramka golaha ayaa waxa uu ku furmay 145 xildhibaan. Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa marka koowaad akhrinta saddexaad marsiiyey, sidoo kalena u codeeyey hindisa sharciyeedka amniga saybarka Soomaaliya, kaasi oo markaasi marayay akhrinta saddexaad. Markaasi intaasi wixii ka dambeeyey, xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa cod aqlabiyad leh oo gacantaaga ku meelmariyey, iyada oo 144 xildhibaan ay ogolaadeen, halka hal xildhibaanna uu diiday sharciga uuna ka hor yimid. Dhinaca kale, baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa akhrinta labaad waxa uu marsiiyey hindis sharciyeedka dhismaha Hay-adda Qaran ee Maareynta Deegaanka, waxaana xildhibaanada ay arrintaasi ay ka keeneen qodobo dhowr ah, taasi oo ay sheegeen inay u baahan yihiin in wax kabedel lagu sameeyo. Waxaana xusid mudan in dood adag ay ka taagan tahay in waqti lagu kordhiyey, kadib markii guddiga joogtada ah ee labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ay kulan gaara la yeesheen guddoonka labada aqal, kuwaasi oo looga hadlay sidii loo sii wadi lahaa ilmaha la xiriira dastuurka, taasi oo la filayo in golaha loo soo gudbiyo cutubyada shanaad ilaa iyo sidoo kale sagaalaad. Waxaana la filayaa in muddo bil ah lagu soo gebangabeeyo 11-ka cutub ee ka dhiman dastuurka, taasi oo dood adag ay ka keeneen xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya qaarkood. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa soo xiray kulanka, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dedejiyo sharciyada dhiman, maadaama la marayo waqti gabangaba ah. Waxaana la filayaa in 28-ka bisha oo ku beegan maalinta Arbacada ee soo aadan in guud ahaan lasoo xiro kala fadhiga toddobaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, oo ah kala fadhiga ugu dambeeya ee golahu uu yeelanayo. Markana haddii aan eego akhbaaraadka dibadda, markab ay leedahay dowladda Maraykanka oo ah maraakiibta xambaara diyaaradaha ayaa gaaray aagga Bariga Dhexe. Siyaasadda gobolka Bariga Dhexe ayaa noqotay mid si weyn isku badbedeshay saacadihii lasoo dhaafay, waxaana jirta cabsi dhanka amniga ah iyo sidoo kale qalalaaso xoogan oo la filayo in gobolku uu geli karo marka loo eego xaaladaha socda. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa xaqiijiyey xilli uu la hadlayay telefishinka CBS in markabka xambaara diyaaradaha ee dowladda Maraykanka ee lagu magacaabo Abraham Lincoln uu gaaray aagga taliska dhexe ee Maraykanka ee Bariga Dhexe. Sida warbixinta uu ku sheegay, markabka ayaa weli si buuxda waxa uu ugu sii socdaa aaggaasi, waxaana loogu talagalay halka uu gaarayo ama uusan si fiican uusan u sheegin sida ay wax u socdaan. Macnaheedu arrintaas ayaana waxa ay tahay in uu gaari karo goobaha ugu dambeysa ee loo qorsheeyey. Guud ahaan intaas ayaan ku gabagabeynayaa warkii 24-ka saac ee Risaala TV. Tan intaan ku kulmi doono warka kiisa kale, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Anigu waxaan ahay Dalmar Cabduqaadir Daacad.